Dowladda Eritrea ayaa lagu eedeeyay in xasuuq ay ka geysatay gobolka Tigreega ee Itoobiya. Wariyahayaga Cumar Muxidiin Cumar ayaa inoo sii ambaqaadaya warbixinta warkan.
Hay-adda xuquuqda aadanaha u dooday Human Rights Watch ayaa sheegtay inay heshay caddeymo muujinaya in ciidamada Eritrea dembiyo dagaal ay ka geysteen gobolka Tigray ee dalka Itoobiya. Waa hay-addii labaad ee caalami ah oo toddobaad gudihii ku eedeysa ciidamada Eritrea inay beegsadeen dad rayid ah muddadii uu socday dagaalkii Tigray, inkastoo eedeyntaasi ay beenisay xukuumadda Asmara. Hay-adda kale Amnesty International ayaa horaantii toddobaadkan shaacisay in ciidamada Eritrea ay dhac iyo dilal sharciga ka baxsan ka fuliyeen gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Human Rights Watch ayaa sheegtay in askarta Eritrea ay xasuuq ka geysteen magaalada qadiimiga ee Aksum, halkaas oo ay ku dileen shacab ay ka mid yihiin carruur da'doodu ay ka yar tahay 13 sano jir. 19-kii Nofembar, ciidamada Itoobiya ee Eritrea ayaa si aan kala sooc lahayn u duqeeyay magaalada Aksum, waxaana halkaa ku dhintay kuna dhaawacmay dad rayid ah, ayaa lagu yiri warbixinta Human Rights Watch ay soo saartay.